Maqasheen Burco isbitaal weyn lamiyaad maqasheen? Isbitaal waxay leeyihiin kii Maxamed Siyaad Barre dhisay oo min zamaan ah bay leeyihiin. Xaafadaha Dhulbahantuu dego maarata, xaafadaha Dhulbahantuu dego oo wallahi oo Dhulbahantuu iska leeyahay baa xitaa ganacsigu yahay. Waa low IQ waaye, waa disgusting, dad dhintay wey. Dadka noocaasa Cabdibari baa ka mid ah. Balaa Ilaahay subxaanahu watacaala, Cabdibari ninkii loola jeedo xasta ninkii Caraala maaha. Ma adigoo Burco ka yimid oo meesha saa u uraysa ee dacdaa ka yimid aniga waxay iga sheegaysaa Lascaad wax ka sheegta oo dacdaa ka yimid? Waa idiin sheegay, brother, stay cool down. Anaa idiin sheegay, reer Burco, edab yeesha, edab yeesha. Hadduu xitaa mid Hargeysa ka yimid ee caacaaya lahaa, ciil ma qabeen. Adigoo sidaa ka yimid, daami ka yimid, daami oo dac degan ba aniga waxay iga sheegaysaa. Xitaa waxba iskula hadhi maysid, waxba iskula hadhi maysid. Marka waxaa samaysaan, waan idiin sheegay, pole pole bay dhahansa, waa xilligu isdejiya, cool down. Haddii kale qasaman billahi waa idinka soo xidhayaa futadiina. Weliba xitaa dadka Burcaboor weyn baa la dhahaa, Burcaboor weyn airport male oo laami male oo isbitaal male. Weligiin miyaad maqasheen Burco isbitaal weyn la? Miyaad maqasheen? Isbitaal waxay leeyihiin kii Maxamed Siyaad Barre dhisay oo min zamaan ah bay leeyihiin. Adigoo magaaladaadu saa tahay sidaa baa Lascaan wax ka sheegaysaa iyo Buuhoodle oo aan qadaynin oo duruuf awgeed sii quraaco ha soo qada tegin la baxay, sii quraaco ha soo qada tegin baa la baxday. Markaasaa anigoo Laascaanood ka yimid waxay iga sheegaysaa. Iska xishooda, reer Burco, waa laydinka xishooda, waa laydinka laandheeraya. Haddana day qabiilka Burcadiga Habar Jecle waa 4K. Habar Jecle ma taqaanaa imise qabiil weeye? Ma taqaanaa? Waa afar reer oo isku duldarsamay. Afar reer baa waxay la baxeen Habar Jeclo. Waa Sambuur kuwa la yidhaahdo oo waxa weeye bidixda lagu salaamo, wallahi line upka Arsenal baa ka badan. Ayuub kuwa la yidhaahdo waxa weeye aniga diiniyasa kula hadli maayo. Adeerkay Aadan Balaag nin la yidhaahdo oo Aadan Balaag baa la lahaa. Nin Aadan Balaag la yidhahdo wuxuu dhalay baa ka badan ba Ayuubka. Adeerkay Aadan Balaag wuxuu dhalay baa Ayuub ka badan. Cimraan ceel laga helay waa waxay yidhaahdaan Isaaqo kaas oo ku balbalaarinaya caawa iyagaa joogi waaye. Cimraan iyo kuwii kale magac adigu afar reer, Muse Sheekh Isxaaq, adigu waa afar reer oo waa afar qabiil. Afar qabiil baa intay isku darsameen bay Habar Jeclo la baxeen. Waa afar qabiil. Wallahi hadda been baad moosa. Warniyo waxaa la yidhi nin siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Anigoo laflaf idiin aqaano, saatiin idiin aqaano baa dadka wax ka sheegaysaa. Mid xitaa waxba siriig ma lihidin, walaalayaal. What's going on? Ma xishootaan? Waxba iskula hari maysaan. Xitaa kuwii Habar Awalta hadday ii faani lahay, waxaa odhan lahaa ninkaas waa runtiisa, waa xitaa meelo dabaqyada waxbaa dhulkiisa ugu yaal, waa odhan lahaa. Wax dhintay baa tahay, dhintay. Adoo magaaladaada sidaa u egtahay oo xabaalihii ma garanaysaa ee Laascaanood ku yaallay la moodo xabaalo, xabaalo, dad xabaalo degan baa dadka wax ka sheegaya. Iskuul taga, reer Burco, fariintan gaadhsiiya. Reer Burcow, iskuul taga, qayilaada iska daaya. 7 jir baa qaadka ku bilowdaan. 7 jir buu iskuulka kaga cararaa qaadka. 7 sano markuu jiro bilaabaa. Calaamadahay leeyihiin baa reer Burco idiin tilmaamaya. Waxay leeyihiin ilka dhaadheer oo sidaasa, ilkahana digir baa kaga taalla, waa ilka cascas bay leeyihiin. Biyo qaraar baa laga cabaa ilkahooda. Maaragtay, reer Burco, u fiirsada, ilkahooda dhan waa wada guduud. Wallahi gabadha Burco ka timaada, fiiriya, gabadha Burco ka timaada iyo wiilka Burco ka yimaada, u fiirsa, biyo qaraar bay wada cabaan, ilkaha guduudan. Bas aniga waxay iga sheegaysaa, brother, wallaan dheeraa haye. Wallaahi, wallaahi weydiiya, wallaahi weydiiya. Xitaa kuwa Garxajiska sidaa maaha, waa sida qof kastoo Burco ka yimaada ama Dhulbahanta ha noqdo. Xitaa fiirsada, Dhulbahanta ilka casta Burco ku dhashay, u fiirsada. Ay adigoo xabaalaha ka yimid oo meeshaa duruufaysana dhibaataysan ka yimid, aniga waxay iga sheegaysaa, brother? 1 inch hataa anigu taaka meel aan dhulka ka degay xitaa ima gaadhid aniga, ima gaadhid aniga. Dhulkaaga xitaa geeda kama baxaan. Waxaan arkay iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya, Dhulbahanta wax ka sheeg sheegaya. Xishooda, wax iskula hara, edab yeesha. Xitaa hooyooyinka reer Burco markay dhalayso dhiigbax bay u dhimataa, qaarkood dhiigbax bay u dhintaan. Waa kulayl halkaasa cadaabta lagaga soo MCH ma lahan, MCH ma lahan, MCH ma lahan. Wallaahi waa wallaahi baan kuri, magaca Ilaahina waan maray. Marka walaalayaal, waxaad samaysaan, go to school, wax barta. Dadka maarata intaad caayaysaan tiina ku mashquula. Annaga soomaad arag, annaga we don't care. Annaga yacni danteenna waa naqaanaa, annaga waa naqaanaa danteenna. Anigaaba meel cidla ah jay intaan ku shubtay xaadxaadhay, anigoo diiniya oo Dhulbahanta ah baa intaanu jay meel cidla ah xaadxaadhanay, jay intaanu xaadxaadhanay baa diyaarada noogu soo degaan. Weligiin yaa arkay Burcaa diyaarad ku degaysaa? Weligiin maad aragteen? Weligiin ma maqasheen Burcaa diyaarada kusoo degaysaa? Ya weligiin miyaad maqasheen Burcaa diyaarada kusoo degtaa? Weligiin ma maqasheen. Laakiin waxaad maqasheen Berbera iyo Hargeysa baa diyaarada kusoo degaan baad maqashay. Marka reer Burco, awoyaal, mid baa idiin sheegaya. Anigu I know you guys. Dadka xitaa social media, dadka Burco ka yimaada ugu dhaqan xun, juhala ah. Maanta dhan siil iyo futo iyo gabadh la caayo iyo gabadh cambarkeeda wax laga sheeg sheega iyo diintoo la caayo iyo waxaasaa taqaanaan. Waa low IQ wey. Xitaa ethically dad dhintay baa tihin, xitaa shaqsi ahaan baad u dhimateen.
Shaksiyan xitaa marka laydiin eego, dad aan waxba kala garanayn baa tihiin, oo juhala ah, oo ma garanaysaa, dhindhintay, oo bakhtiyaal ah, oo masaakiina, oo qubuura ka soo kaca. Markaasa aniga oo laandheera ah oo ina Hartiya oo keligay laba gobol dego, keligay baa laba gobol dego, keligay saddex gobol baan degaa weliba. Waxay iga sheegaysaa Kurtun iyo oo Hawd iyo Nugaal iyo meel walba degaa. Waxay iga sheegaysaa, waxaad samaysaa wax iskula hadha. Burcaan ka imid mar dambe ha isku odhan. Haddaad Burco ka timid, Hargeysaan ka imid, meelahaas sheega. Xogaa meelahaas yara qurqurux badan. Xogaa Hargeysa waa yara magaalada, maadaama caasimadii koob labaad ee Soomaaliya tahay. Xogaa aad baa loo dhisay dowladdii kacaanka. Nimanka qurba joogta ee Habara walna aad bay u dhiseen Hargeysa iyo qolyaha Isaaqa ah. Xabaalaha ka yimid oo xaafad sii quraaco ha soo qada tegin. Hodan qaylo Ilaahu waadna aragtaa, if iyo aakhiro siil bakti baa la yidhahda xaafadahooda. Waa dad uray dee micnihi. Xitaa gabdhaha kama xishoonayn, cambarka gabdhaha u dayn maayana, xaafad bay ugu magac dareen. Waxaa la iskula hadho shooladayada ka fogaada. Haddaa ka fogaan weydaan, soo maaha, qasaman billahi, maalin walba toosh lix qaadaan idinku ifinaya. Wallaahi haddaan mar dambe bi idinka maqlo, bi waa idin qaawinaya, wallahi wasakhiya. Dadkan xabaalaha degan xaafadooda intaasaan kaga gudbaya.